Gabarey Maayo uur leedahay, markay walaca ka baxdo noo soo laabana. Hay hay, asxaabta, asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada. Boqor Gimbiska iyo ayo ayo, gabarey Maayo weli ma soo laabanin, maxaa sameynaa? Marka jooga. Marka Boqor Gimbiska waan soo laabtay, waan soo laabtay, laakiin sheekada intaan ku boodi lahay, aan ku dawaan lahay, asxaabta, waxaan ilahay subscribe taa soo daawleen, subscribe dhaa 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 soo siiya maskala saniyala dhaa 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 jiisa nig dhiga, laakiin jiis mrowna nig dhiga anagu naqlay maayno. Marka asxaabta, soo dhawaada ene soo fadhiista, shaahigiina keensada, soo cadeeya, soo rajeeya, soo dhaceeya, shishimoogiina ay hilmaamina, buskudkiina ay hilmaamina, xalwadiina ay hilmaamina. Soo fadhiista. Maanta sheekada waan sii wadaynaa leno. Maanta wax baan sameyn rabaa, barnaamijkayga wax buu yahay in aan sameynayo qoraalkiina aan akhrinayo. Mar lamaad waaya aan qoraalkiina aan akhrinayo, asxaabta. Aniga qoraalkiina yaa mahan ya Nawaay ma ii joogto, Gabremaay ma ii joogto, marka iyada may akhri karto, anigana akhriyan aan isku day waaye. Marka asxaabta, isku daya ene soo dhawaada. KD Xasan baa lahaa, KD Xasan. Ene qofkaanit wax Ingiriis buu igu soo qoray, ene wuu dhahay, "You should quit, go back to whatever the shithole hell you crawled up from, dude. Love from Captain California." Asxaabteedii, aniga ma ogi wallaahi. Dad horta koo qofti weyn yahay ya oo comment soo qoraayo, qof weyn maahan qofkaaneti oo commentka soo qoray ya, waa la fahmaa because cunugnimo camal buu hadlay. Marka aniga waan ogyahay ilmo badan way igu xiran yihiin, waanay fiirsadaan. Ene waxaaneti camal aa ka arkay ilmaha ku soo qorayaan, ilmahana kulli isku hal mahan. Aan madhahay ilmihin kulli isku halaatiin, laakiin qaarkiini waan fahmaa markaa wax soo qoraysin qof oo weyn camal markuusaa mu hadashiin ilaa markiisa ilma ilma camal buu hadlay oo dhahay, "You should quit," isdhiib camal is dhahay, maxaa YouTube-ka daay saaxiib, hataan YouTube aan daayo, qoraalka intee kusoo qoray waay. Fikir fikir saaxiib, adiga fikir tuka ilmaha yar horta ko fikir fikiraan dhahay dhib waaye. Marka saaxiib, aa fikrin adiga inta soo fadhiiso, qoraalka iyo soo qorleen ku dhahaa, saas u fikir. Ee qoraal kalaan ku boodayna. Rumaan Yare ana wax bay ii soo qortay, waxay dhahday, "Wallaahi I am sorry, my brother, wallaahi naagtaada soo raali geli ya, gabdhaha aad uga maseersiinaysne ka daay because xanuun waaye maseerka." Wallaahi maseerka xanuun waaye, laakiin aniga waxaas dhan waxaan u sameeyey waxa waaye idinka xaafadda joogtiin aniga keen la rabay waa aniga keen, laakiin qofta intii soo gali lahayd mu arkin. Marka dhacdhac bay ii siisay, aniga kaliyaad naa soo gala waaye. Marka abaaye raaligeli waaye dhowsaa, maalin kastaa raaligelinaya. Marka insha Allah hal maalin way soo laawane. Nejmo Cadey baa la dhahaa magaceed. Wax bay iisoo qortay, qaab xumea, qaab xumaa abaye, qaabka xumaa aa ka hadloosi, jaadka maa kaa xumaaday, jaadkaa cunaysi ya, maxaa waaye, muu kaa dhacay, qashinka muu galay, maxaa ka wadaa abaye? Qaab xumaa, jaadkas kaa dhamaade baye, lagu keena aa soo sheegle hadal ilaahay kulli af waasnasii. Marka qaab xumaa meesha ay kusoo qoraysa baye, ma fahmin aniga maxaa waaye jawaabkaas mise qoraalkaas. Deka Cabdi, Deqa Cabdi miya, Deka Cabdi miya, ma ogi, laakiin magaca kasiro waan isku day inaan keeno. Qofkan wuxuu iisoo qoray oo uu dhahayo, "Gabdhaha Soomaaliyeed khashin ma aha, Allaha dhowro, qoraalka iska sax," baa la dhahay. Anigas dhahay be qofkaan xub is dhahay Boqor Gambiskan waan sheegaa, gabdhaha Soomaalida khashin ma ahan. Aniga waa yaawe, ani video markaan soo saaro dadka ma fiirsadaan ama iskale qoraal kale akhriyaan? Ani qoraalkaas aan akhrinayay saaxiib, qof baa soo qoray oo dhahayo khashin khashin camal waxaa sitas ka hadlaya. Anigana jawaab baa sii oon dhahayo gabdhaheyni Soomaalida boqortooy waaye. Marka saaxiib, adiga qoraalkayga commentka maxaa waaye titleka aan soo qoraa arkay, waxaa is dhahay oo ninkaan gabdhaheena sacay. Saaxiib, Fiirso adiga no, aniga America meeshaan joogno waxaa la dhahaa "Don't judge a book by its cover." Marka wax laga wada waxa waaye, buuga markusa wixii ku qoran aku judge gareynin. Aniga judge gareynin sabo dhahay makasay asxaabta. Aniga gabaree maa markay ay joogi jirtay, iidaa ay caawi jirtay. Sug aan soo fikre, buuga waxa kuma suuran aa ku xakuman tinta ka booda maku dhahay. Marka saaxiibkayga Daqa Cabdi, waxaan ku dhihi lahaa waxa waaye, waxa markaa soo qoraysay horta ko ogaaw waxaa soo qortay and videoga ka hadlaysna ogaaw, soo fiirso si fiican u arag, a hadlina adiga. Marmar ilaha amarkiisii dadkeeni maskax ma isticmaalni, maskaxda intisgalay ma ogi, maskaxda ma la gaday, qof maa laga gaday, lacag la'aan maa lagu sii, buy one get one free mu ahay, ma ogi. Asxaabta alii sheega waan ituugi iyo Miss Solomon, Miss Solomon baa la dhahaa magaceed, and wax bay iisoo qortay: marna shaydaan aad tahay, marna sheekh, saan iska bedel, haddii kale ummadda hawaalin. Mar shaydaan aad tahay, okay, kaas waa iska qaadana wax dhan maa. Mar shaydaan waa la iska noqdaa bay adig be, mar shaydaan waa noqotaa. Aniga beentaaseti aniga le maaha qofka shaydaan noqda meesha anita bay, aniga beena ay sheegin, laakiin markaa dhehaysi marna sheekh aa noqoto, abay ismee sheekh noqday? Sheekh bila sheekh ben ben maa lagu noqdaa? Marka oo waxay ka wadi waan fahmaya umlena abay, waxaa ka wadaa sheekh shaydaan camal maa ka wadaa abay? Sheekh shaydaan maa igu cusa ayo sheekh shaydaan igu waa ku togi miskiinka wala iska ahi. Marka laakiin waxaan ku dhihi lahaa waxaa qoraalka igu soo qortay abaye, mar shaydaan baa tahay adiga ba abaye, mar shaydaan waa tahay, waa og tahay, waana la isku ognahay na ii sheegtay maan adiga shaydaan nimaanta waxaa awadi, laakiin waa isku og tahay adiga ana. Laakiin markaa dhehaysi marna sheekh, beentaas markaa aqbalaya abaaye. Marka sheekh markaa dhehaysi dha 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 ogin bi waxaa sitay abaaye, kabod kabod. Qof kalaa meeshaan igu soo qoray, laba wax ay soo qoreen amis laba waxaan soo qoray, laba wax ay soo qoreen saan, laba wax maan saan, saddex waaye, astaqfirullah alcadiim. Marka laba wax ay soo qoreen, magaceed wax baa la dhahaa Ama Alex, Ama Alex aa la dhahaa. Magaca ka cabsada, ka cabsada. Argaal ayaa tahay wallaahi, weyo tattoo ayaad isku qortay. Marka gabartan ciyoob khaladka way gashi, way ku dawaalanoosaa. Qoraalka kalaa la akriya, fiiriya waxay dheheyso. Qoraalka kale soo qorta waxay dhahday gaal alla hasku dilayo, gaal alla ha ku dilayo camla ay ka wadaa mlena. Abaye dhegeystayaa si fiican ii faham. Waxay dhahday gaalaa tahay because tattoo baan haystaa ay dhahday. Ya waa soo fikirtii maogi fikirkaa meesha aa ka keentay abaaye. Dhahday tattooga gaalashaa lagu talgalay, adiga muslim ma batihi, gaal baa tahay ay ugu bilaabtay. Abaaye aniga bani aadam baa ahay, khalad waan galaa. Ya ha isdhihin aniga ilaahay amarkiisa dadkeena Soomaalida problemka aan haysana saan waaye. Maalin kastane waan fahma uu yahay, wax baan isku malaynaa malaa'ig, malaa'ig manihi, khalad waan galnaa, khaladkeenana la fahmo waa la rabaa. Marmar ma fahmni, laakiin marmar waan fahmnaa. Laakiin abaay dadka xoog wax ma lagu fahamsiiyo, hataasay fiican af macaan ugu hadali karin. Abaay afka shub iska dheh, afka iska akhlucmine, afka waxaan oo qoraysa camal. Abaay afkaa adigoo khulucsnaa meeshaan ka bixi abaay oy dhehaysi gaal alla aa ku dili, alla aa ku dilo. Abaay maxaa waaye saas? Fikirka intee aadi, intuu aadi, intuu kaa dhuunti, malgaa xadi fikirka mubaxay mubaxay. Koo kalaan galinaa, koo kalaan galinaa. Cabdala Cabdila Sergio wuxuu dhahay reer Xamar khurbaha ku dhashay waa iska sidaan, iska sidaan, 2 sano jir waxba ma dhaamo. Abay aba wuxuu dhahay reer Xamarka oo khurbaha lagu dhalo ya waa iska sidaan, 2 sano jir waxba ma dhaamo. Marka ninkaan wuxuu bay dhooyaa aniga iyo qof 2 sano ku jiro wax dhan isku hal banaani camal uu dhooyaa. Saaxiibkeygi aniga waxaan sameynayo qof 2 sano ma samayn karaa waay fikir. Aniga maanta meeshaaniti markaa ka baxaysin dadka oo waxaaniti igu soo qorayaan caytinka iyo waxaas, fikir anigu dhaafa, aniga caytin manigu tagaaya meeshaan. Fikir saaxib. Aada Iduga abay abaa nin magaciisa ku qoran Iduga, wax fiican ma ka filinaysa ninkaas camal, qofkaas camal wax fiican ma laga fili.
Cabla dhaha aada iduuga. Okay saxib, waan ku duugaynaa, si fiican aan ku duugaynaa, waa nagu ogtahay. Wuxuu dhahay, qofta sidee kaaga tagtay? Xashid jirka kaa madooweeyey, xashiishka jirka kaa madooweeyey maasdhooya saaxiibkeyga. Xashiishka tattoo jirka, xashiishka jirkaa madoow maka dhigaa, xashiishka dhexdaada markuusa dhexdaada uu madow ka dhigaa saaxiib. Fikir fikir, hataa geeda la lacawaayo oo korkaa madow noqonayo, dadyaal badan oo caddaan ahaa madow maanta noqlaayeen saaxiib. Fikirkaas intuu ka aadi ma ogi, yaa kaa xadi noo sheeg, ma ogi. Aan sii wadno. Cabdullaahi Maxamed, Cabdullaahi Maxamed wuxuu ii soo qoray, wuxuu dhahay, hataa gabarmaaya isfurteen ya hal waxaan kaa codsanaa uu yahay nambarkeed iyo soo baas. Ninkaanita jawaab intii aan sii lahay, asxaabteedii baa meeshaan kusoo boodeen oona jawaab la sii. Marka jawaab waan soo sheega. Qofka magacood oo jawaabka sii wax baa la dhahaa H Sacdiya. Waxay dhahday, yahoo bay dhahday, wallahi yahoo, maxaa kala tagooda uu saadinaysaa, maxaa kala tagoo u saadinaya camlaa lahay saaxiibkeygii. Ya dadkan waa dad dhalinyaro ah oo ilmaha isku haayo, maxaa ay xishoodka intuu kaa galay walaalaha lahay. Saaxiibkeygii wax ma soo jawaabin, wuxuu soo qoray waxaas markuu arkayaa og fikirkiisa halaalaas laskeenays ahay, fikirka waa ka dhuumti u ahaa, yaa og ma ogi, laakiin jawaab fiican baa siisay abaaye. Ene dhacdhac baan ku dhahaa abaaye. Caisha Cabdala wax bay ii soo qortay oo i dhahays lama qoraal bay ii soo qortay. Wallaahi abaaye Caisha si fiican waxay ii soo qortay. Waxay dhahday maalin kasta saan camal, waxay dhahday maalin kasta saan camal nuu sheekey. Videoga waa shalay aan soo saaray ay ka hadloosa sheekada way jeclaati, saan nuu sheekey. Waxay dhahday wallaahi waa iga khosliisa, waa iga, wallaahi waa iga khosliisa, wallaahi waa iga khosus. Waxay dhahday wallaahi waa iga khosliisi, waa iga khosliisi. Boqor gembiska dharka waaweynka le iga dheh, dharka waaweynka markaan ku ordaya ka hadloosaya. Okay bay, aniga waxaa siita camal waan u baahan yahay. Aniga dadka waxaan camal markay igu qoraan waxaa is dhahaa, "Ah, waan soo laabanaa," is dhahaa. Aniga video kale waan sii wada, sheekada waa sii soconaa aan dhahaa. Dariiqa Altawaaba wax buu ii soo qoray oo i dhahaayo gabrey, maxaa wuxuu dhahay, gabrey maayo no ken, haddii kale subscribe-ka waan kala noqonayaa. Xasnimaantiisa arag. Aniga dadaalkan aan sameynayo saaxiibkeyga, dadaalkayga ma iga diide? Meeshaan sheekada aan iga sheekeynayo ma iga diide? Ma iga ceshne? Maxay xasnimaantaas saaxiib? Aniga waa kana waanba koo joogaa weliye. Gabrey maayo ida xoog ma meeshaan ku keenaa? Saaxiibkeyga waan ii sheegay aniga mar hore, meeshaan America la dhahaa xur, freedom baa la haystaa dadka. Hadday iyada erawanayso fadhiisto, aniga xoog ma keeni karin meeshaan saaxiib, iyo la faham insha Allah. Laakiin way soo laawaneen insha Allah, insha Allah. Haddaasi dhahdeen kulligiin insha Allah way soo laawaneen. Xaawa Cabdi, Xaawa Cabdi waxay soo qortay waxa waaye, gabarey maayo uur leedahay, markay walaca ka baxdo noo soo laabanaysaa insha Allah, insha Allah. Sidaas niyada ishagasa sax soo maha Cadnaan, sax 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 soo ma aha Cadnaan bay dhahday. Abay, aniga ma ogi shimee aan meeshaan aan ka hadalnay aan dhahni gabarey maayo uuray leedahay mas cunugaa soo socdaa. Aniga waan ii sheegi lahay, waxaas waxa lagu farxo waaye, waxaas camal ma layska qariyo, qariiskaas ma kasay. Aniga taabe cunuga soo soclahay, abay abaa geel aan Soomaali ka codsi lahayn aliikeno geelka oo adeerkay ajakiska hadla markino aw maco anila aw maco ali keeno aw maco. Aniga maanta badda cuntada badda ma loo baahna, aw maco baan cuni lahay aniga cunugtaa lay dhalahay. Marka laalaas ila fahma, aniga wax maniga qarinaya asxaabta, waxaas waxa lagu farxo waaye, waxa lagu farxo ma layska qarayo. Aniga waxaan ku farxaya waan ogyahay aniga dadkey, idinkana inaa ku farxaysiin. Marka abaaye wallahi waxaa igu soo qortay sax maahan. Gabrey maayo uur ma lahayn, ma uure mana wala coos, mana wala coos abaaye. Marka raali noqo. Asxaabta, aniga sheekadeedii meeshaan baan kusoo kob kob kobeynaa.
Wax baan dhihi lahay, inta beetaa soo gaarteen, hoostaan waxaa lagu soo qoro yaab yaab, because su-aalayaashan mise qoraalkan liisoo qoray, aniga cawada anigoo yaabsan baan meeshaan ka baxaa. Marka yaab hoostaan intaa lagu soo qoro, waxaan fahmaya waxa waaye intaa meeshaan kulli aad fiirsateen. Marka asxaabta, waxaan dhihi lahay waxa waaye, videogan beetaa jeclaateen, likeska ala soo qarxiyo, commentska ala soo shido, subscribe-kana dhaa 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 ala soo siiyo. Marka asxaabta, aniga xaga ma aadaa ama xaga ma aadaa? May, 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 dhaa dhaa dhaa, jiisa niga dhiga, laakiin jiis marawina niga dhiga, anaga nukale maahino. Ayo ayo squad.